KNN.
Waa maalin Talaade, taariikhduna waa 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waa maalinta 45aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 320 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii baarlamaankii xilligaasi shaqeynayay ayaa codka kalsoonida siiyey ra'iisul wasaarihii sanadkaasi la magacaabay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 1349-kii ku dhowaad 2000 oo Yuhuud ah ayaa lagu gubay magaalada Strasbourg ee dalka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1849-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka James Polk ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo Mareykan ah oo isagoo xilka haya sawir inta laga qaado xafiisyada dowladda la suro. Maanta oo kalena sanadii 1900 dowladdii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa 20,000 oo askari u dirtay dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inuu hubeynayo dhammaan maraakiibta ganacsiga ee uu leeyahay. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii diyaaradihii dagaalka ee dowladihii isbahaysiga ayaa duqeyn xoogganeed waxa ay ka geysteen magaalooyin ku yaala dalka Jarmalka. Isla maalintaasina dalalka Ecuador, Chile, Peru iyo Paraguay ayaa waxa ay ku biireen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1979-kii koox hubeysnaa ayaa weeraray dhismihii safaaraddii Mareykanka ku lahaayeen magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2005-tii qarax ka dhacay magaalada Lubnaan ee caasimadda dalka Beyruut ayaa waxaa ku dhintay Rafiiq Al Xariiri oo dalkaasi ra'iisul wasaare ka soo noqday. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.